يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Fii Rixaabi Ramadaan oo ay idiin soo gudbinayso warbaahinta islaamiga ee Ixsaan Media ee hoos tagta Munadamat Lixsaan liricaayati alijtimaaciya. Waxaanu ku guda jirnay qodobadii barnaamijka waanu qaadaa dhigaynay. Waxaanu soo gaarnay qodobkii ahaa mowqif ka mid ah mawaaqiftii siirada rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, oo insha Allahu tacaala aanu ka rabno culimmadeenna inay midba uu inoo qaadaa dhigo in yar oo ka mid ah jawaanibtii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam noloshiisa ahayd iyo sooyaalkiisii. Marka waxaan rabaa inaan ku horeeyo Fadiilatu Sheikh Muuse Daahir Aweys. Fadiilatu Sheikh, jawaanibta taariikhda rasuulka aad maaragtay ugu tala gashay barnaamijka, bal kusoo dhawow, baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. يعني xaqiiqatan nabiga noloshiisii sala Allahu calayhi wasalam iyo mawaaqiftiisoo idil kulligood waa cibra iyo wacdi. Mowqif kastaba mowqifka kale waa kasii cajib badan yahay, waana runtii ahmiyadda ay leedahay siirada nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii dacwo ahaan la yidhaahdo, oo rub ahaantii aad is leedahay mararka qaarkood qofku diinka ma fahmi karo ilaa uu nabiga fahmo sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo waxyaalaha uu soo maray. Hadda ka hore waxaa dhacday dad xujaaj ahoo cumro iyo xaj iyo u yimid baan isla soconnay. Marka Madiinay ahayd, meelihii ziyaarada iyo Uxud, shuhadaa Uxud iyo meelahaas baa la tegtegey. Markaas xoogaa waxaan uga sheekeeyey Uxud iyo sababteedii iyo siday wax ahaayeen. Marka waxaa ku jirtay dadka maamo da' weyn oo weliba doctoraysa ah, oo dad markeedii hore diin ku barbaaray iyo midna aan ahaynee iska on Soomaalida hore dhaqankii hore iska haysatay ahaa, laakiin damiirkeeda iyo uu nool yahay iyo fitradaydu meeshii jawigii ay aragtay iyo sheekadii laga bixiyey iyo wixii markay aragtay way isbeddeshay, isbeddel weynaa ku dhacay. Markaas bay waxay tiri, diinka dhibkaanna waa loo soo maray, innagana waxaa weeyaan yacni biduuni shay ayuu noogu yimi oonan ka ihtimaamayn. Marka yani waxaa sidaa ku dhaliyeyna waxay ahayd oon siiradii iyo mowqifkii. Marka sidaas marka mawaaqifta nabiga sala Allahu alay wasalam oo dhan ay kulligeed sidaa u tahay. Waxaase ugu hadda soo qaadanayaa qiso yaroo aad iyo aad aniga ii taabatay oo mawaaqiftii nabiga sala Allahu alay slam siiradiisa ka mid ahayd. Waa nabiga sala Allahu alayh wasalama ayaamihii hore dacwadii iyo bicthadii, walaa siyamaa marxaladii iyo caamkii la dhihi jiray caamulxusni, markii nabiga sala Allahu alayh wasalam adeerkii iyo zawjadiisii Khadiija labaduba ay israaceen oo mushrikiintu ay aada ugu dhiiradeen, nabigana sala Allahu alay slam aad ay ugu dhibeen. Uu nabigu marka wuxuu aaday Daa'if lacalla inay diinka aqbalaan, si uu diinka ugu yeero, oo hadday aqbalaan inay nabiga ay garab iyo gacan siiyaan. Daa'if markaas saddex nin oo isla dhalatay oo marka ayagu qabiilkii meesha degi jiray oo Bani Thaqiif ayagu u ahaa ashraaftoodii ahaa ayuu nabigu la kulmay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Diinkiina waa ugu yeero, waa uu bandhigay, waxa kaloo ka doonayana waa u sheegay. Waxaa marka aad u xanuun badnayd Oo runtii itaabatay. Qofku mahma uu kugu mabda'aaga iyo aragtidaada uu diidan yahay, waxbaa la reebtaa qaymo ah. Marka waxaa aad iyo aad ii xanuujiyey siday ugu jawaabeen. Saddex ninoo walaalaa bay ahaayeen. Nin wuxuu ku yidhi, Ilaahay Kacbada buu dharkii ka qaaday hadduuba adiga rasuul kaa soo dhigay oo kusoo doortay. Kii kalena wuxuu ku yidhi, cid kaleo Ilaahay uu soo diro rasuul ka dhigo miyuu waayey markuu adiga kusoo dirayay? Kii ugu roonaa oo ugu macquulsanaabaa wuxuu yidhi, anigu kula hadli maayo, haddii aad rasuul tahay sidaad sheegayso, sha'nigaagu waa ka wen yahay inaan kula hadlo. Haddii aad beenlow tahood Ilaahay ku been abuuraysana, maaratay aad ku been abuuraysa ku been abuuranaysana, dee sha'nigaagu waa ka liitaa inaan kula hadlo, kula hadli maayo. Yacni suurayso Nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo raxiim ah oo dadkii diinta ugu yeeraya doonaya inuu cadaabka Ilaahay ka badbaadiyo, siduu nabigu u yidhi: mathalii wa mathalukum kamathali rajulin istawqada naaran fajaa'at ilhawaam. Yani xadiidkii macruufka ahaa, nin dab shiday oo haadahaadihii iyo hawtulhamag baa la yidhaahdaa af Soomaaliga, buu isaga dhacayaa, buu asna ka celinayaa. Fa ana aakhidun bixujazikum wa antum tufallituuna min yadi. Anigu guntigaan idinku dheganahay oo naartii baan idinka celinayaa, adinkuna waad iga baxsanaysaan. Shucuurka iyo dareenka Ilahay uu Qur-aankiisa ku yidhi: lacallaka baakhicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Waxaad mudan tahay naftaadii inaad halaagtidoo dishid xusni iyo cabsi aad u cabsanaysid dadka hadday dadku rumayn waayaan. Ya ha nacam waka haadihi alxaala, dareenka iyo shucuurka nabigu sala Allahu alayh waalihi wasalam uu lahaa uu ula tegey jawaabta noocaasoo kale tahoo aad u kharaar oo dadka xataa suuqati nnaas ee dadka ugu liita aynan xataa u habboonayn, iska daa Nabi Ilaahaya sala Allahu alayh wasalama, xanuunka ay leedahay salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Nabigu markuu xaaladoodii arkay ayuu wuxuu ka codsaday: uktumuu cannii, hawshayda marka hayga faafinina. Meeshuu ka yimi oo Quraysh ah, markay maqlaan Daa'if buu tegey, Daa'ifna waa ku soo hingoobay, way ku dhiiranayaan, waa ku sii dhiiranayaan. Uktumuu cannii, ayadiina ma ayna yeelin. Sufahadoodii iyo dadkii mangaabta ahayd iyo addoomihii iyo haweenkii iyo caruurtii iyo wixii bay ku kiciyeen. Markaaba cay. Nacam, waqtigaa dhammaaday miya? Ayib, nabiga sala Allahu alayh wasalam calaa kulli xaal kharaja wahuwa mahmuum. Caaisha nabiga weydiisay sala Allahu alayh waalih wasalama, ay ku tiri nabiga: hal mara calayka yowmun kaana ashaddu min yowmi Uxud? Ma ku soo maray maalin kaaga dhib badan maalintii Uxud? Nabigu wuxuu ugu jawaabay: haa, laqad laqiitu min qowmik, tanoo kale qowmkaagii baan kala kulmay. Weliba wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayhi waaalih wasalam: wa kaana ashadda maa laqiitu minhum yowma alcaqaba. Caqabadu waa caqabada qarna thacaalib. Yowma alcaqaba baa iiga dhib badnayd intaan la kulmay, midii igu dhibka badnayd markaanu nimanka yowma caradtu nafsii cala bni Cabdiyaleyl, Cabdiyaaliil, saddexda nin ka mid ah magaciisa buu ahaa. Marka nabigu wuxuu yidhi igama ajiibin wixii aan ula tegey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Fainطalaqtu wa ana mahmuum, anoo aad hami iyo murug badani haysa baan tegey. Akhiiran nabigiioo murugaysan, daruur baa hoosisay, kor buu eegay, Jibriil buu arkay, Jibriil baa salaamay. Wuxuu.
Wuxuu u sheegay inuu Alle og yahay oo maqlay warkii ay u yidhaahdeen qoomkiisu. Wa hada malakuljibaal, kanina waa malakuljibaal oo Ilaahay kuu soo diray. Malakuljibaal baa salaamay, warkiibuu u sheegay. Ilaahay wuxuu ii soo diray buu yidhi, waxaad i amartid inaan falo, waxaad adigu rabtid oo doonaysid. Haddaad doontid adbaqtu calayhim alakhshabayn, yani akhshabku waa buurta weyn, laba buuroodoo waaweyn oo Maka labada dhinac ka xigta unbaan dusha ka saari. Jawaabtii nabigu bixiyey baa haddana waxay lahayd saamaynteeda. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalama, maya, waxaan rajaynayaa, bala arjuu an yakhruja min aslaabihim man yacbud allaha waxdahu laa yushriku bihi shay'a. Maya, habaabi'in, waxaan doonayaa oon Ilaahay ka rajaynayaa dhabarkooda in Ilaahay ka soo bixiyo kuwa Ilaahay caabuda. Hadda mathalan waqtigan hadda maanta la joogo, dad badan oo aabbayaalkood ay gaalo yihiin oo ayaga Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka ku soo hanuuniyey ayaad arkaysaa, oo ayaga naftoodii haddana Ilaahay sabab uga dhigay inay dad badan diinta ay sii qaataan, ay hanuuniyaan. Maalin dhawata waxaan arkaya maqtac gabar caddaan ah oo soo islaamtay. Sababta islaamnimadeedana waxay ku dhalatay mandarkan hadda annaga noo muuqdo ee geesaha naga xiga oo quruxda badan leh ayay aragtay. Markaasaan isweydiiyey tiri, waxaana ayagu iskama iman, sirta ka dambaysay cidda ahaysiisay inay dib u raadiso. Waxay ku kalliftay inay dad weydiiso oo diinka weydiiso oo loo sharxay oy islaamtay. Waxyaalahan islaamka ka faa'iidaysto ka bartay waxaa ka mida bay tiri sabarka. Waagii hore wax sabar la yidhahdaa ma aqoon bay tiri. Waxaa islaamku i baray sabarkaa ka jiray tiri. Ilmaheedii bay hadda tarbiyaysataay oo muslimiina oo islaamay oo daaci bay noqotay maaragta. Marka basharka iyo bini aadamku inuu baaqi ahaado khayr baa ku jira, sharta iyo kufriguba ha badnaadee, waxaa laga yaabaa sharta iyo kufriga inuu Ilaahay khayr inuu ka soo dhex saaro. Xaqiiqatan marka qisadaas waxaan isleeyahay dadka ducaadaahay unbay waxay u tahay darsin aad iyo aad u weyn oo runtii ay ka qalin daartaan. Nasal Allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsan.
Runtii sheekh, jazaaka Allah khayran. Waxyaabaha nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam lagu magacaabo waxaa ka mid ah nabiy raxma, nabiga naxariista iyo dhimrinta iyo shafaqada inuu yahay. Markuu leeyahy nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam, maya, Ilaahay waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala inuu dhabarkooda ka soo saaraa cid alla si dhab u caabuda aan waxba aan la wadaajinin. Rag ka soo baxaa ka mid ahaa Khaalid bin Waliid, Sayfullahi Almasluul ayaa ka mid ahaa, oo maalinta haddii aabihii iyo ragga lagu wada rogi lahaa aanan la arkayn. Wadalika misdaaq qowli illahi tabaaraka wa tacaala: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Marka jazaaka Allah khayran, waa runtii lafta iyo yacni qiso aad mu'athir ah. Waa markaan yareynay xaqiiqatan qisadaas oo kale markayna soo marta waa ilmayn jirnay. Marka haddana waa loo baahan yahay runtii in mawaaqifta ayada ah laisku waanin. Jazaaka Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Xaqiiqatan qisada min siirati النبي عليه الصلاة والسلام, horta sheekheena Sheekh Muuse suu soo sheegay weeye oo siiradu waxay ku jirtaa waxyaabaha si walba ood ugu celcelisid aada ka daalin. Sheeko kale haddaad akhrisid bacda alqur'aani alkariim, Wax lagu celcelin karo kolley aniga shakhsiyan siira nabawiyada, haddii maanta Ghaswatu Beder lagaaga sheekeeyo, ka'annamaa inaad weligaa maqal, maalinkaa 5 sano jirtaa laga yaabaa in laguu soo bilaabo mowqifka. Marka aniga igu soo dhacayo xaqiiqatan wuxuu u dhow yahay ee aan rabay barnaamijka inaan uga qayb qaato mowqifka sheekha uu sheegay xagga duruus ahaan. Sanadkii sideedaad ee hijriga, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku soo celiyey Maka Almukarama isagoo guulaystay oo Ilaahay uu u furay magaaladii Maka ee laga saaray, isagoo la dulaystay oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, asagii saxaabadiisa dhib un ku dhacay awgeed, isagoo magaaladaa jeclaa oo maaragtay ereygii uu yidhi markuu ka baxayey, "Wallaahi inaki la axabu albiqaaci ilaya, walow ana qawmaka akhrajuunii lamaa kharajtu," yuu Ilaahay ku soo celiyey mar labaad. Nimankii waxaad ogaaya cadaawa u geystay ayuu nebigu u soo galay isagoo muntasir ah, ciidan maraajicdu 10 ilaa 12,000 ay ku sheegaan isagoo wato ayuu soo galay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka maqaayiista adduunka dadka si ay u fakarayaan laga qiyaaso, waxay qiyaasayaan ama nafteenna xitaa aan ka qiyaasno, waxay maskaxdu kuu tabriirinaysaa markaba ay kuu fasaxaysaa nimankii waxaad ogaa geystay in la baabi'iyo oo ma aragtay laga aargoosto. Nebigu waa u khudbadeeyey, wuxuu ku yidhi: "Maada taquuluuna wamaada tadunnuun?" Maxaad iga odhanaysaan, maxaadse iga filaysaan? Marka ayagoo beer laxawsanaya nebiga calayh isalaatu wasalaam oo isleh bal amaad maxaa la yidhaha uu idin naxariistaa, waxay ku yidhaahdeen: "Wiilkayagiioo gob ah, gobna ay dhashay baa tahay, gob gob dhashay baa tahay, kolley khayr unbaan kaa filaynaa," sidaasay ku yidhahdeen. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: "Laa tathriiba calaykum alyowm, laa tathriiba calaykum." Wax ima odhanayuu ku yidhi ilaa akhii Yuusuf, sidii uu ku yidhi qowm walaalihii Nebi Yuusuf. Waxaan ogaayoo dhiba markay u geysteen, aayaddan safxadaha ugu dambeeya suuradda ka mid ah, markay u imaadeen, falamaa jaa'ahu qaaluu ya ayuha alcaziizu masana waahlana aduru waji'na bibidaacatin musjaatin faawfi lana alkayl watasadaq calayna in Allaha yajzi almutasadiqiin. Waa isagii hal mar ku yidhi: "Hal calimtum ma facaltum biyuusufa wa akhiih?" Yuusuf iyo walaalkii waxaa ku samaysa ma xusuusataan? Ma Yuusuf baa tahay? Haa, Yuusuf baan ahay. Marka waa iska cafiyey. Wuxuu ku yidhi: "Laa tathriiba calaykum alyowm." Runtii waa aayad saameynteeda le markaad maraysa, leanna nafta bini aadanka waxay jeceshahay mar walba inay aarsato. Marka nebigu wuxuu ku yidhi: "Walaalka Yuusuf siduu i yidhi ee ku yidhi walaalihii unbaan idinku odhanayaa, laa tathriiba calaykum alyowm." Marka waxay aad runtii kuu saamaynaysaa qisada markaad soo xusuusatid wixii dhacda ahee ka horreeyey iyo Quraysh siday nebiga oola dhaqantay sala Allahu alayh wasalam. Waxaad soo xusuusanaysaa go'doomintii lagu qabtay ilaa maarata isaga iyo qowmkiisii ama ahalkiisii, ilaa iyo ay ka cuneen dhirta caleemaha maarata geedaha oo afkoodii ay ka gogo'een, qaarkood ay hargaha ay cuneen, xaalad adag ay soo mareen. Waxaad soo xusuusanaysaa dhibkii nabiga loo geystay, madheer in la dul saaray. Waxaad soo xasuusanaysaa mowqifkii shiikheennu hadda uu sheegayey oo kale oo nebiga alayh salatu salaam dhibkii farada badnaa ee uu soo maray. Waxaasoo dhan nebigu muuna eegin. Wuxuu ku yidhi: "Laa tathriiba calaykum alyowm." Darsiga marka halkan nooga soo baxayo waa kii sheekhana uu ku soo gebagabeeyey. Qof walba oo daaci ah gaar ahaan iyo qof walba mas-uuliyad hayo, nabiga calayh salaatu wasalaam waxaas uu cafiyey wax ka yar oo aad ooga sahlan baan ka aarsanaa, oo waxaan ugu badan naftayada inaan aarsanno. Qof walba wuxuu leeyahay mar un haddaad heshid maanta ka aarso, kaaga darane markaasaan daliil u raadinaynaa oo waxaad leedahay waxaa weeye waxaan ahay qof maaragtay aarsanayo. Nebigu waa iska cafiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaasoo dhanna waxba kamuuna soo qaadan. Qofka marka dadka inuu hogaamiye rabo oo hadda ugu horeeyo ducaadda ee ugu horeeyaan, oo qofka inuu dadka hogaamiye rabo ama qof walba waa mas-uul, qoyskiisuu mas-uul ka yahay ama meel buu hayaa ama dacwadaasuu dadka ku hoggaaminaya.
Tusaalayaashaas Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam nalooga soo guurinayo, waxaa naloogu soo guurinayaa waxaa weeye in aan ku cibro qaadanno. Nin gabayaa ahaa jiray oo Carab ah oo wuxuu lahaa qasiido xikmad ah oo aad cajiib u ah. Magaciisi baan soo saari la'ahay. Waa ninkii lahaa qasiidadii, Ustaad Cabdixaliim inuu xasuustaa laga yaabaa. Waa ninkii lahaa qasiidadii qowmkiisa uu ku maaragtay catawayey ama kaga cabanayay inay si xun oola dhaqmaan, ya ma ay ayagu jar iyo god ay u qodaan marka uu ayaga uu u dhisayo. Ya marka waxaa ka mid ah hadalladiisii: "Walaysa kabiiru lqowmi man yaxmilu alxiqda." Qofka kabiiru qowmka oo dadka inuu hogaamiye rabo ma ahan qofka xiqdiga xambaaro ee rabo inuu racyadiisa uu ka guuliyo. Hadda idaarada iyo qiyaadada iyo markay ka sheekaynayaan cilmigan idaarada ayaa waxay leeyihiin qofka qaa'idka ah, mudiir iyo qaa'id baa loo kala saaraya. Qaa'id waa qofka hogaamiyaha, mudiir waa qof meel maamulo. Laakiin sifada qaa'id ma noqon karaa qofkan? Waxaa weeye sifaad gooni u baahanta. Qofka qaa'idka waxay yidhaahdaan waxyaabaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah muhiimaddu ka raacaa. Mar walba wuxuu ka raaci muhiimadda, kuma mashquulayo inuu dadka uu maaragtay ka hooseeya uu ka argoosto. Qofka faashilka ah ee maamulaha ahna waxaa lagu gartaa bay dheheen inuu iska cafiyo dadkaas, wuu iska masaamaxayaa, yaqudu tarf, indhuhu maaragtay ka laabaya, wuu ka sii soconayaa. Maxaa yeelay meel ka weyn buu u socdaa. Marka ikhwaani, halkaas runtii dhammaantay qorto qof walba muslim darsi baa ugu jiro. Wuxuu gooni ugu jiraa darsi gooni ah oo ugu jiraa dadka ducaadda ah ee hogaaminayo mu'asasaadka. Nebigu wuxuu iska cafiyey rag ay ka mid ahaayeen, inkastoo dib ka soo islaameen, Safwaan ibni Umaya, Cikrima ibni Abi Jahal iyo rag la mid ah ayuu iska cafiyey markay u imaadeen nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka laa tathriiba calaykum alyowm waa arrin muslimiinta dhexdooda inay lagu faafiyo mudan, waa arrin mudan inaan iscafiyo. Waxaa laga yaabaa laba walaalo ahoo isku hooyo ay dhashay inayna salaanta iska qaadin, markaa wareysatidna wax yar bay isku haystaan. Marka arrintaas runtii aniga aad bay ii saamaysaa markaan soo maraba. Qof walboo qaa'id ah oo wax hogaaminayana darsi weyn bay u tahay. Wbaaraka Allahu fiikum wasali allahuma calaa sayidina
بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa mahadsantihiin akhyaarta dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran, mashaayikhda, culummada. Runtii siirada rasuulka calayhi afdal asalaati wassalaam, noloshiisii, waxyaabihii uu usoo halgankii dheeraa uu u soo maray diinteenna, iyo annaga oo maanta islaamnimadii bilaash inagu soo gaadhay, waxaan bixinay male. Annagii aabbayaashan, awowayaashan, fac ka fac Soomaali islaam bay ku abtirsataa. Runtii way fiican tahay maanta oo kale, maadaama bishii barakaysneed lagu jiro, in bal dib aan isu xusuusinno nebiga halgankii dheeraa uu soo maray ama diintan aan ciyaarta ahayn qaabkay nagu soo gaadhay iyo naf iyo maal in loo soo huray oo dadkii adduunka ugu khayr badnaa. Fi rasuulka calayhi afdal asalaatu wasalaam waa afdalu albashariya cala alidlaaq, yacni basharka Ilaahay uu uumay qofkii shaksigii ugu sharafta iyo karaamada Ilaahay loogu jacayl badnaa waay. Maca daalika naftiisii iyo wakhtigiisii iyo wax walba wuxuu u huray wax wakti lagu bixiyo wixii ugu qaalisan oo diinta Islaamka. Runtii qisadii uu Doctor Muuse oo Sheekh Muuse uu wax ka tilmaamay ahlu Taa'if iyo qaabkay nebiga ula dhaqmeen, waxay ku tusaysaa nebiga dulqaadkii iyo markii uu Jibriil u yimi oo dhaqan xun iyo aflagaado iyo gacan ka hadal ay weliba isugu dareen rasuulka caleyhi afdal asalaatu wassalaam. Fir nebiga raduul ficilka ka yimi, Jibriil hadduu u yimi oo yidhi waxaa ila socda melikuljibaal, labadan buurood hadda amar ku bixiso qolyahan qaabka dhaqan xumada kula dhaqmay inaan labada buurood isugu dhufanno oo aanba baabi'inaba waa yeelaynaa. Nebiga calayhi afdal salatu salam muxuu yidhi? Yacni risaaluu xambaarsanaa. Nebigu naftiisa uma danqan jirin, wuxuu rabaa dadkan tawxiidka inuu gaadhsiiyo. Islaamnimadan yaa nebiga wax weyn ku ahay dadka inay qaataan.
Lidaalika rasuulku yidhi sal ly slam, waxaan ka rajaynayaa Ilaahay dhabarkooda kuwaan hadda canaadka iyo igu dalbaday dumarka iyo ciyaalka inay dhagaxyeeyaan. Zayd binu Xaaritha la socday, soo ma ahayn? Oo yani odhanaya nebigu markuu beerta uu ka galay, dhiiggii nebiga calayhi afdal asalaatu wassalaam ka soo da'ay madaxiisa, gomadihiisay gaarin. Markaasaan u foorarsaday nebiga dhiigga ka tiro lugihiisa maraya. Yacni waxay ku tusaysaa dhibaatada iyo dareenka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo soo jeedka habeen iyo maalin uu u haayay in ummaddan ama ummaddiisu ay islaamka iyo tawxiid sax uu gaaro. Marka waxaan markaad isbarbar dhigto, wa ficlan waxaa iyadana xusid mudan markii uu nebigu sal ly salam Maka 13 sano uu ugu sheegaya tawxiidka Qurayshtii ahlu Maka oo ay qaadan waayeen. Waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wassalaam bal inay kuba talagaleen go'aan adag oo go'aan la qaato ugu liita. Waxay ku tashadeen nebiga inay kaba takhallusan dilaan. Waa tii nebiga calayhi salaatu wassalaam loo sheegay, waxii loogu sheegay Cali bni Abi Taalib uu meeshii uu jiifay uu seexiyey, uu ka guureeyey. Marka arrintaa waxay ku tusaysaa nebiga yacni hima alcaaliya, wuxuu rabaa caalamka iyo mujtamaca iyo ummadoo dhan inuu gaarsiiyo maxay? Kalimatu laa ilaaha ila Allah. Mar kaleeta nebiga sal ly salam waa tii hijrada la faray oo uu markuu 13 sano ku qaatay magaalada uu ku dhashay, siduu Doctor Cumar uu sheegaya haddeerto, nebigu wuxuu go'aansaday inuu yani kaba moogtahay ka hijroodo. Hijrada laftirkeeda duruus iyo cibir kalaa ku sugan. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam waxaa la socday Abubakar. Yacni meesha ay marayaan taqriiban masaafada nebiga uu lug ku maraayo Maka iyo Madiina taqriiban waa 500 oo kilomitir, soo maha? 500 oo kilomitir oo aadan gaadiid haysanin. Buuraha waan garanaynaa Maka iyo dadka inta badan dadku xajka iyo way tageen. Waa dhul aanan geeda fiican lahayn, meel la harsada male. Dhulkii waa dhul qallalan, dhul maaha sidaan oo kaleeto qurux badanoo yani qabo sida Nairobi oo kaleeto maaha. Wadciga iyo xaaladda lagu jira ma soo dhaweynayn rasuulka calayhi afdal asalaati wasalaam. Tii bay lug ku bilaabeen inay isaga gooshaan, ka soo tagaan Maka, Madiine u hijroodaan, bal meeshaas inay islaamka iyo tawxiidka ay qaadato, dowla islaamiya meesha laga aasaaso. Oo markaasuu Abubakar radia allahu canhu wa ardaahu wuxuu leeyahay markii aan socdeen oo wuxuu nebiga wuxuu u dhimrinaya Abubakar wuxuu u dhimrinaya nebiga mar yani socdaa lagu jiraa soo dheer, saacad nebiga hortiisu socon, saacad nebiga gadaashiisu socon. Yani intaas wuxuu leeyahay armaad nebiga dhibaata soo gaadhaa inuu isu dhigo. Waa tii nafsal mowqif oo kaleeto oo Daa'if oo yani Zayd ibnu Xaarith uu nebiga isaga dhigaya dhagxaantii ahlu Daa'if markii sufahadoodii ciyaalka ay ku dalbadeen, isagaa isaga dhigaya dhagxanta. Waxay markana tusaysaa in islaamkan bilaashuusan nagu soo gaarin, in cala alaqal war diintan wax badan baa dadkii qaaliga ahaa iyo u soo hureen naftoodii iyo maalkoodiiba. Innagu marka innagoo nolosheennu ay fiican tahay, bal inaannu risaaladaas wax un hamiya qaadno oo dadkan inay tawxiidka qaataan diyaaray u yihiin. Yacni mashaakilka hadda muslimiinta haysata, gaar ahaan yani muslimiinta ku nool wadamada aanan waxa weeye gaala islaamba laysugu jiro, fursad weynay haystaan. Xil waxaa saaran yacni kuwa kaleeto, maalan walaalaha Soomaaliya joogo aanan saaran. Kenya calaa sabiili almithaal, meeshan hadda joogno Nairobi aan idhaahdo, dadkan inay islaamaan waxaa la odhan karaa 70% ama 80% diyaaray u yihiin. Keliya waxaa la rabaa dadkii hamigaa qaadi lahaa. Tusaale yaraa idin siinaya. Waa tan hadda cudurkan coronavirus uu dadka aad u aafeeyey, guryaha inta badan wakhtiga lagu qaataa. Nairobi waa garanaynaa, guryaha waxaa jooga dumar ka shaqeeya aanan islaam ahayn oo iska dadka nasaarada ah. Dadkaas haddii aan risaalada islaamka u bandhigno, wax ka hortaagan sheekh male. Aniga habeen dhoweyto Mid baan is idhi taqriiban gaalay ahayd iyada iyo aabbaheed iyo ma og tahay dadadkan islaamnimaba ayna soo marinba. Waxaan ku idhi, ka waran hadda xaafadan ama gurigayga waxaad joogtaa muddaa joogtaa, dhaqankii waa aragtay, islaamka wuxuu qabo, yani isagoo practical hadday salaad tahay, tahaarada iyo nadaafadda, soonka iyo waxaan in badan baa hadda ka waran hadda saa u aragtay islaamnimada iyo wallahi wax dhiba ma aragay tiri. Dadkan oo dad fiican, islaamka dhaqankiina waa arkay. Dayib, waxaan idhi, ka waran haddaad marka islaamto, diintan adiga cidi kaama xigto, maa soo geshid? Waxay tidhi, wallaahi aniga hadda wax aan ku diido maba garanayaba. Okay, ma islaamaysaa? Tawxiidka hadda haddaa qaadato oon kuu fasirno oo tawxiidkan meeshii kelimadii tawxiidka iyo yaan u fasirno. Wallaahi ma fadhigii ma aysan ka kicin, bartii bay tawxiidka ku qaadatay, ku islaamtay. Hadda salaaddii bay tukanaysaa, waa soomaysaa, taraawiixdii bay rabtaa inay tukato. Fiiri, waa hal yacni fadhi kali, saacad ma nagu qaadanin. Marka dadkan walaalayaal waxay u baahan yihiin diintan loo soo halgamay ee nebigu naftiisii loo soo dhibaateeyey, maanta innagayna haddana taagan tahay. Nebi kaloo soo baxayana male, cid kaloo islaamka maanta mas-uul ka ana ma jirto. Qof walba yani xil iyo mas-uuliyad gaara ka saaran inuu diinta ugu yeero.
Hamu dacwa dadkan Nairobi ku nool maxaa ka nusqaamiyey oo ay dadkan masaakiinta u heelanba diinta ay u gaadhsiin lahayd?
Wallaahi Sheekh Cabdixaliim, arrintaas runtii waxaa la odhan karaa waa isxilqaan la'aan waaye. Annaga yacni moogta waxa shayga markuu si adag kugu soo galo waa ku fara adegtaa. Waxa qaaligaa qofka uu adayg iyo dhib ku soo galo waa xijisanaya, soo maaha? Islaamnimadii waxay isaga kaa soo gaadhay si oo tadriiji ah, yani waa un iskala soo nolosheenu ka iyo iskala midna waa ku dhalanay, waa iskala soconna. Tusaale yaraan ku siinaya. Maalin Masaai ah, Nairobi qabaa'ilka degan waxaa ku jira qoladan Masaayda ah. Nin Masaayaan arkay, meel buu wuxuu ka ahaa security. Waxaan ku rinaya islaamka iyo ka waran oo hadda wallahi waaba raa buu yidhi. Hadda ma gelaysaa? Haddan gelayaa buu yidhi. Tawxiidka hadda makuu qabataa baa? Haa buu yidhi. Wallahi meeshii baan sheekh doctor tawxiidka uu qabanay. Ninkii cajaa'ibta leh, cajaa'ibtan kala kulmay hadda ka horna waa sheegay qisada Masjid Abubakar yaan ka sheegay intaan ka istaagay. Ninkii islaamay isagoo gacanta ku wada xaaskiisii buu ii keenay. Wuxuu yidhi, islaamnimada waxaan ku arkay wax fiican waaye, xaaskayga waatan, iyadana islaami. Iyadiina tawxiidkan u qabanay, xooga waa dhaqaalaynay. Gaba xaaskiisiiba haddana waxay ii keentay dumaashideed oo kan iyada soo islaamiya qaba walaashii bay tirniyo, gabadha dumaashiday islaamada waa aragna, waa nala fiicnaatay, iyadana waa kan. Yacni dadkan iyagaa moogta markay arkaan, laakiin haddii ay arkaan dad un aan isu xilqaamayn oo si islaamnima adiga aad adiga un aad leedahay oo kaan adiga keliya aad moogta aad xoqonayso, marka arrintaas waa masiiba waay, masiiba.
Oo kale islaamku wuu buuxsamay.
شوف هذا يا شيخ، نعم.
Nin waxaa jiri jiray macallin annaga noo noqday mar oo Hindi ahaa, jaamaca islaamiya uu ka soo baxay, weliba uu ka soo qaatay risaala magister. Kuliyadiisuna shareecay ahayd, risaaladiisuna waxay ahayd culuum alqur'aan ay ahayd. Marka Khaliiluraxmaan Sajaad baa la oran jiray. Marka nin wuxuu ahaa xoogaa tabliiqa iyo fikradan tabliiqa aad u ah oo marka macallin noogu ah, Hindiyay ahayd. Qisuu marka noo sheegay, waa xikaayaad badan oo qisas oo cajiib ahoo runtii wax badan dadka bay leeyihiin. Qisadu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi jamaaco tabliiqaha waxaa ku jira nin Faransiis oo soo islaamay. Marka meela la wada joogay, waa la wada sheeksheekaysanayay, sheeko iska caadiya. Ninkan marka Faransiiska ahi meeshuu fadhiyey, cabaar markuu fadhiyey buu su-aal soo tuuruu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi, muslimiintii, muslimiinta tihiin, markaasuu soo islaamay, islaamnimadiisa dhow, islaamkan muddadee intee la egaad haysateen? Markaasa si un wuxuu yidhi cafawiyana unbaa loo soo turay su-aashii. Waxaa la yidhi 14 qarni. Oohinuu la dhaco yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, Ilaahay baan idinku dacweeyey.
14 qarni baad ku jirtaan nicmadaas, annaguna cadaabul kufri aan ku jirnay. Aabbahay baa ku dhintay, awowgay baa ku dhintay, awowgiisaa ku dhintay, kulligoodna gaalay ku wada dhinteen buu yidhi. Intaasna khayrkaasaad haysana lama aanaan soo gaarsiinin. Ilaahay baan idinku dacweeyey. Xaqiiqatan dareenkaas ah hadda meeshan aan annaga degannahay oon ku noolnahay, dadka naguna nool oon islaamka haysanin waa dad horta dabeecadoodu aad iyo aad isaga degan tahay oo qabowday. Xaqiiqatan intaan hadda meelahaas kale ku arkay dadka ugu degan weeye. Wax hadda islaamka ka hortaaganna aanan u jeedin oo badan ilaa in loo sheego keliya. Marka waxaa aad u wanaagsanaan lahayd in barnaamijkaas xil la iska saaro oo la kawino.
Sheekh Muuse, tusaale yar baa jiray, arrin yar hadda xusuusiya hadalkaaga. Nin baa jiray, waa qabiilkan Balwiyaha waaye, shaqaalu noo ahaa, meel aan joogno ka shaqaynayey, islaamkan ku walqaaliyey, waa aqbalay. Waxaa idhi meel baan kuu diraya, kharashka anaa bixinaya, macad oo Mombaasa ku yaalla oo muslimiin aljudad loogu talagalay yaan koos. Wuxuu soo qaatay 6 bilood, ninkii uu soo laabtay. No, intuusan macadkii soo dhammaysanin 6dii bilood ee mafaahiimta islaamka iyo lasiin intuu soo dhammaysanin buu xagga igala soo hadlay. Wuxuu yidhi, niyo waxaan rabaa inaan emergency u soo baxo. Maxaa kugu dhacay? War niyo aniga ma dhammaysan karo, yidhi, 6 bilood dadkan ka soo tegey waa xaaladay ku jiraan baan ogahay buu yidhi. Waxaan arkay dadkaas iyo dhibaataday ku jiraan. Sheekh, ninkii intuu soo maray halkan igu soo Mombaasuu ka soo laabtay oo macadka ka dhigan, halkuu soo maray faamilkoodiibu u tegayay tuuladoodii, wuxuu soo islaamiyey walaalkii, ina adeerkii, miday saaxiib yihiin, ugu yaraan toddoba qof buu ii tiriyey. Keen baan idhi, wuu noo keni, macadkii baan u dirnay, weli qaar baa ku jira. Marka dadkan, sheekh, hal qof hadda adiga aad sabab ka dee waa tii Cali bin Abi Talib nabiga uu ku lahaa, la yahdi Allahu bika rajul khayru laka min xumuri nacam. Yani maanta fursaddaas dadkan Kenya gaar ahaan jooga waa fursad la taallow adduun oo dhanna. Waxaa hal qof adiga kaa tawxiidkaas sabab ku taasoo lama oran. Marka waa fursad weyn, baarak Allah.
Sheekh Cali, jazaahu Allah khayran. Ay ugu dambeeyeen Sheekh Muuse iyo rag ay ugu dambeeyeen arrintan dacwat khayr muslimiin, dadka muslimiinta aan ahayn in dacwada loogu yeeriyo, diinta la gaarsiiyo. Waxaan isleeyahay ummaddan Soomaaliyeed oo ka ab muslimka ahayd, waxyaabaha nicamta Ilaahay uu siina aad loo weydiin doono inay kamid noqon doonto dacwo la'aantaas. Dadkaasaad aragteen oo 42da milyan ilaa 45ta milyan kusii socdo oo gaalada u badan iyo muslimiinta aanan ahayn, intooda badan diinta ay diyaar u yihiin. Masjidka Abubakr Sidiiq haddii maalin aan loola imaanin oon maalin labaad noola imaanin, waxay u badantay in maalin saddexaad noola yimaado oo islaam doon ah. Hadda bishan Ramadaan oo maanta taarikh 8 ah, kowdeedii gabar xijaaban oo qurux badan oo la yaabaysaa xafiiska inta albaabka soo garaacday, gabar kala la socota Soomaaliya dalaq ay soo gashay. Gabadhii saasaan u yar meelcsaday oo marka Soomaalina ma ahan, laakiin waxaa ka muuqda nuur iyo xijaab iyo khayr baa ka muuqda. Kadibna waxay tiri, waxaan u rabaa inaan islaamo. Iyadana soo doonatay. Iyada gabadha waxay ku tiri, iwad kaali igey masjidka. Markaasaan ku idhi, cid ku qasabtay miyaa jirta? Waa maya. Ma cid ku qalqaalisay yaa jirta islaamnimada kugu qalqaalisay oo ku tiri islaamnimada soo gal? Maya tiri, abadan. Dhaqankii dadka aan la noolaa oo muslimiinta oo Soomaalida ahaa ayaan arkay iyo wanaagga uu qabay, wa calaa hadal islaamnimada soo doontay. Runtii dadkii ayagaa saa u socdaan haddii dacwo yar marka loo raaciyo. Marka waxaan kolley mas-uuliyad aad u weynaana saaran. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu na waafajiyo inaan gudanno, aadna aan iskugu boorrino. Sheekh Cali Usaamana runtii khayr laa siiyo, amhila fiican buu noo keenay, waana wax ku dayasho mudan xaqiiqatan ficilka hadda uu muujiyey. Jazaahu Allah khayran.
Cafwan, 2 daqiiqo.
Udhiib, udhiib sheekh.
Mawduucan waxaan u malaynaya si fiican buu ayuu noo taabtay. Arday ardadaanada ka mid a macad luqa carabiya, ardaygu wuxuu u dhashay Etoobiya. Marka wuxuu iga sheekeeyey siduu kusoo islaamay. Hadda wuxuu jiraa 20 sano. Wuxuu yidhi, waxaan soo islaamay anoo 15 sano jiro. Marka wuxuu yidhi, waxaan ku islaamay, runtii aad bay ii saamaysay qisada uu ku islaamay. Wuxuu yidhi, waxaan dhegaysanayay afka Axmaariga ama Xabashiga fahmaa buy. Muxaadaraan dhegaysanaya, yidhi, sheekh jooga Itoobiya Oo muxaadaro akhrinayo. Sheekh marka wuxuu ka hadlaya buu yidhi Masiixu Dajaal iyo Nebi Ciise markuu soo degi doono iyo ayuu ka sheekeynaya. Way isaamaysay buu yidhi. Qoyskoodo dhan waa gaalo, 15 sano uu jiraa. Way isaamaysay buu yidhi. Waxaan go'aansaday yidhi inaan islaamo. Nin muslin ahan marka raadiyey buu yidhi oon garanaya, war hebelow, waxaan rabaa inaad islaamisid oo masaajidka igeysid. Ninkii uu iska fududaystay, wuxuu igu yidhi buu yidhi, maanta busy baan ahay, berri baan ku gelinaya, ku geynayaa, ii kaadi. Wallaana yeelayna maayran, maanta inaan galaan rabaa islaamka, berri ma rabo, maanta inaan galaan rabaa buu yidhi. Adigu intuu i warwareejinayo nin kalaan raadsaday buu yidhi, waa wiil 15 jir ah oo gaal qoyska iimaankii baa guway, maaragtay, xurqo qalbiga ka dareema. Nin kalaan raadsaday buu yidhi, ninkii baan israacnay, masaajidku igeeyey, waa islaamiyey buu yidhi. Hadda ninkaa wuxuu islaam yahay 5 sano. Qur-aanka wuu xifdiyey, anaa macallin u ah. Qur-aanka wuu xifdiyey, ani qur-aanka ma xifdisiin macnaha, laakiin meel kalaan macallin ugu ahaa. Qur-aanka waa dhameeyey, inta badan waa xifdiyey. Markiiba macad luqa carabiyu galay. Maanta aniga asaga luqa carabiyaan ku sheekaysanaa. Wuxuu dhameeyey hadda thanawi buu sii dhamaynaya, kuliyatu sharciyo, kuliyatu culuum islaamiya buu rabaa inuu bilaabo. Maaragtay, halkan wuxuu dhigtaa iskuulkan ayuu dhigtaa, maaragtay, Hami Mustafa la yidhaahdaa, waa macruuf.
Waana 5 sano gudahood.
5 sano gudahood wey. Carabiga si uga hadlayo, diinta si u istiicaabay. Marka laba arrin ba way iga saamaysay qisadiisa. Kow, adigu marka aad kelimad aad odhanayso, Ilaahay dartii aad u tiraahdo, yowman ma 100 sano kadib baa laga yaaba inuu Ilaahay un qof ku hanuuniyo.
Aad iyo aad.
Waxa aad marka igu soo wareegato mar walba oon soo xasuusto ninkaas shiikha ah ee af Amxaariga muxaadarada ku akrinaya, Masiix Dajaal ka sheekeynayay. Mustafa inuu ku islaamay ma ogo Mustafa.
Sheekhuna Ethiopia.
Sheekhuna Etoobiya jooga.
Ninka Nairobi jooga.
Ninkaa Nairobi jooga. Muxaadarada un baan dhageystay wuy. Mustafa maantayto waxaa weeye waa nin umma, wuxuu ka fikerayaa maaragtay inuu kuliya sharciya intuu dhammeeyo, waa dadkan Burjiga la yidhaahdo, qabaa'ilkan Burjiga la yidhaahdo. Wuxuu doonayaa inuu gobolkiisa intuu tago oo macad islaami ah iyo masjid uu ka furo oo sheekh ka noqdo. Hamiga ku jiro, raganimada ku jiro.
Islaami ah.
5 sano un islaami ah. Qodobka horta waa iga saameey. Qodobka labaad, sida aan ugu gaabinayno diinta inaan faafino. Ninkaas yidhi berri iisoo noqo, waxaa la rabay wax walbuu haya inuu meel dhigo, uu yidhahdo nin islaam ahay haddaan helay. Midda kale waxaa weeye ninkan 5 sanuu qur-aanka ku dhameeyey. Meeqo qof oo islaamnimada ku dhashay oo 30 sano iyo 40 sano iyo ka badan muslin ah baa qur-aanka xifdisaneen? Qur-aanka uu dhameeyey. Bal hadda wuxuu ku jiraa ardada luq carabiyada aan u dhigno, ardayda ugu tayada badan buu ku jiraa. Dad badan oo Soomaali ahoo diinta in badan kusoo dhex jiray carabi iyo carabiga uga hadlay og yahay. Xafladaha asaa loo dhiibaa, hadda asaa taqdiimiyo. Waa nin jabal ah oo la yaqaano oo macruufa wey. Marka Ilaah u aqbalo, Ilahay diinta ha ku sugo. Allah nasal Allah yathabita. Baaraka Allah fiik.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Dhammaan walaalaha aaday u mahadsan yihiin mashaayikhda mawaaqifta rasuulka sal alla alay slam ka hadlay laguna tadbiiqiyey waaqica la jooga. Aniga daa'iman waxaan jeclahay inaan fiiriyo jaanibka xagga dhimrinta iyo waxbarka iyo rasuulka sal allahu alayh wasalam mowqifka uu kala tacaamulhayey saxaabadiisa radia allahu canhum. Annaga maadaama aan mucalimiin nahay, awliyaa umuur aan nahay, waxaa noola baahan noolaga baahan yahay inaan rasuulka sal allahu alay wasalam siiradiisa aan ku nooleyno guryaheenna, aanan ula tacaamulno dadka nala nool suu rasuulka sal allahu alay wasalam ula tacaamuli jiray, sawaa'an dadka ha ahaadaan dad annaga naga mid ah oon dhalay iyo mise dad nala dhashay, mise haweenka nala jooga, mise dadka nala shaqeeyaba oo noo shaqeeyo, suu walaalkeen Sheekh Cali uu u tilmaamay, uuna sabab ugu noqday dad badan oo isaga la jooga inay soo islaamaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ajirka kama qadiyo. Rasuulka sal allahu alayhi wasalam raxmatan lilcaalamiin baa loo soo diray. Dadka oo dhanna wuu la dhaqmi jiray, dhaqan wanaagsanna wuu kula dhaqmi jiray. Aniga markaa maanta waxaan rabaa meesha inaan ka ishaaro rasuulka sal allahu alayhi wasalam dhaqankiisa uu kula dhaqan jiray ciyaalku iyo ilmaha, sidee ba ahayd tacaamulkooda. Waxaa igu khasbayna arrintaasi inaan meeshan ka soo jeediyo anoo walaalahay la hadlahayo meel kasta ay joogaan oo dhegaysan doono barnaamijkan. Annaga haddayna Soomaali nahay, nooc min alqaswa yaan leenahay, adadki fara badan xagga tacaamulka ciyaalka. Ciyaalka waxba kama qaybgelinno Naxariis nagama helaan, lalama tashado, wax badan lama weydiiyo, su-aashuu ku weydiiyo waa la liidaa. Ilmihii mujtamacii inay ka tirsanayn ayay u eg tahay oo waa la cayrinayaa, lagama qeybgeliyo, muxuu ahaa, nolosha lagama qeybgeliyo. Ilmahan annagoo aynu dhalay ee walaalahan ay dhaleen waa mashaa'ikhda mustaqbalka waay, waa qaadatulmustaqbal waay, waa dadka lagu dayan doono mustaqbal. Hadba sidii loo tarbiyeeyo unbayna hadhowta dadka ula tacaamuli doonaan. Marka rasuulka sal Allahu alayhi wasalam mawaaqiftiisa ayaan wax ka tilmaami rabaa xagga ilmaha ku saabsan. Sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka markuu ula tacaamulahay ardada ama ilmaha, tacaamulkaasi wuxuu arkay inay u baahan yihiin cinaayo iyo naxariis iyo dhimrin say ugu barbaaraan jawigaasi munaasabka ah, ay hadhowtee u dabaqaan ayna ugu daydaan. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam mawaaqiftiisa waxaa ka mid ahayd inuu ilmaha uu dhunkan jiray, inuu ilmaha dhunkan jiray. Annaga haddii aan Soomaalinahayna arrintaas waynu garanaynaa, way nagu yar tahay, aad bay noogu yartahay. Haddiina laga helo waa wax faraha lagu tirin karo. Oo rasuulka sal Allahu alayhi wasalam maalmo maalmaha ka mid ah, isagoo Aqrac ibnu Xaabis uu la joogo, uu rasuulka dhunkaday Xasan ibnu Cali, uu dhunkaday. Uu yidhi, ma waxa weeyaan ilmihiinna miyaad dhunkataan? Rasuulka sal Allahu alayh wasalam markaa ninkii Aqrac ibnu Xaabis la joogo wuxuu yidhi, 10 wiil baan dhalay, weligay mid ka mida ma dhunkanin. Markaasu wuxuu yidhi, man laa yarxam laa yurxam, man laa yarxam laa yurxam. Ruuxaan naxariisanayn oo naxariis qalbigii ka soo baxayn looma naxariisanayo. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuu u dhimrin jiray ilmaha markuu wax barahayo. Taana waxaa daliil u ah Camar ibnu Salima. Rasuulka sal Allahu alay slm rabiibkiisuu ahaa. Markuu arkay inuu cuntadaasi aan nadaam fiicnaan uu u cunahayo, uu ka sheekeeyey Cumar ibnu Salama qadiyadda uu ka sheekeeyey markuu weynaaday, kaanad yadii tadiishu fi safxa, gacantayda waxay dhex maraysay xeedhaday saa u dhex wareegeysay. Markaasuu rasuulka sal sl wuxuu, yaa bunaya udnu minii, buu dhahay, igu soo dhowow horta. Markuu rasuulku ku soo dhowaaday yaa uu hadda tacaaliimtii buu siiyey, tacaaliimtii uu siiyey, sami illaaha wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik. U fiirso marka ilmahaasi oo rasuulka la cunhaya gurigiisana joogo, bal adigaska adi xaggeed ka taagan tahay? Ilmaha horta wax ma kula cunaan mise cuntadaa intii goonin loo xiro ilmaha la dhergiyey kadib baad adigu guriga tagtaa iyagoo hurda mise iyagoo kala tegey? Xaalkooda war ma ka haysaa? Marka rasuulka sal Allahu alayh wasalam ee tacaamulkiisa ilmaha saasa ka mid ahayd. Markuu wax barahayo wuu u dhimrin jiray, wuuna la ciyaari jiray rasuulka sal Allahu alayh wasalam ilmaha. Isagoo maalin masaajid ka soo baxay, Jaamir bina Samurana uu la socdo oo gurigiisaan la aaday buu rasuulka, maadaama gurigiisa u socdo, annagoo dhexda maraynaa ilmana soo qaabileen buu yidhi. Rasuulka ilmihi intuu u fadhiistay yuu bilaabay inuu dhabannada ka taabto, anigana dhabankayguu taabtay buu yidhi. Jaabir ibnu Salama ma hilmaamin, wuu yaraa Jaabir ibnu Samura radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi gacantiisa markuu dhabanka i saaray, qabow iyo udeegan ka dareemay. Waxaad u malaysaa buu yidhi ninka cadaarka ah alaabtiisa meeshu ku qaato nin gacanta ka soo bixiyey. Marka waxa weeyaan dhimrintaasi ilmaha way u baahan yihiin. Uu la ciyaari jiray, yaa Abaa Cumayr maa facala Nuqayr, oo ilmo yar oo shimbirku ku ciyaarahaya. Rasuulka xaalkiisa wuu la socday. Shimbirkii markuu waayey oo loo sheegay rasuulka inuu ka dhintay, yuu ku ciyaarsiinayaa, war shimbirkii muxuu sameeyey, Abaa Cumayrow? Ummu Khaalid binti Khaalid, rasuulka sal sl markuu aabbaheed uu u keenay iyadoo yar, iyagoo ka yimid xagga Xabasha. Ummu Khaalid binti Khaalid, hooye amaa la dhihi jiray magaceeda, waxay ku dhalatay Xabashay ku dhalatay. Rasuulka markuu u keenay ayaa waxay qabtay cabuur cagaar ah, boorbooro ah. Markaas intuu rasuulka saas u taabtay yaa wuxuu yidhi, cambuurkan aad buu u fiican yahay, luuqata Xabasha ayuunu ku dhahay sana sana. Marka waxay bilowday inay rasuulka dhabarka intay ka martay khaatamu nubuwa ay ku ciyaaraysa, ay saa u qabanaysa. Aabbaheeda markaa canaantay, markaasuu yidhi, iska daa, iska daa. Xasan ibnu Cali iyo Xuseina imaan jiray, rasuulka dhabarkay ka fuuli jireen isagoo sujuudsan, sujuudduu dheerayn jiray isagoo ka cabsanhaya in ay ka xumaadaan rasuulka inuu dhaqso soo kaca. Marka taasoo dhan waxay kutusaysaa rifqiga ilmaha ay u baahan yihiin inna laga helo, haddaan nahay awliyaa alumuur iyo haddaan nahay macalimiin. Haddaan nahayba macalimiintana aad baan ugu baraarujinaya arrintaa. Ilmahay wax barahayaan waa inay rasuulka dariiqiisa ay ku daydaan, say ilmahan ugu barbaaraan jawi munaasaba, ay rag fiican iyo gabdho fiican u noqdaan mustaqbalka. Maxaa laga faa'iidaysanaya marka mucaamalaadkan? Waxaa laga faa'iidaysanayaa ilmaha wuxuu helayaa wehel buu helayaa, wuxuu dareemayaa inuu ku nool yahay jawi laga jecel yahay, fikirkiisaa si fiican u kobcayaa, hanaankuu u hadlayaa kobcayaa. Bal saxaabada rasuulka sal iyagoo yaryarayay majaalistiisa imaan jireen. Ibnu Cabaas waad garanaysaan, Oo rasuulka caanaha markuu cabay, Abuubakarna bidixda ka fadhiyo, Ibnu Cabaasna midigta ka fadhiyo, ayaa haddee asalkii waxa weyan waa inuu Ibnu Cabaas qaato, wuuna u saamixi waayey. Ibnu Cabaas baa la siiyey, isagaa mudnaa. Ibnu Cumar oo majliska rasuulka sala Allahu aleyh wasalam fadhiyo ayuu su'aal weydiiyey: "War geed saasa ma garanaysaan?" Geedkii buu weydiiyey rasuulka saxaabadii. Geedihii baa la aaday oo la aaday sidii muslimka weeyaan buu yidhi geedkaasi. Geedihii nin kasta geed buu sheegay. Ibnu Cumar wuxuu yidhi: "Waxaa igu soo dhacday inay timir tahay." Jawaabta saxdana saasay ahayd. Cumar wuxuu ku yidhi: "Maalinka inaad meeshaa jawaabta bixiso ayaan wax kasta ka jeclaan lahaa." Marka ilmahooda way la jeclaayeen mawaaqifta shajaacada ah, wayna ka qaybgelin jireen. Taasna waxay tusaysaa xusnulmucaamala iyo ilmahaasi oo ku barbaaro tartan iyo inay ku barbaaraan wanaagga, inay ku dadaalaan, ay ku daydaan dadkaasi wanaagga kagala shaqaynhayo, in la siiyo muxuu ahaaye xaafis macnawi ah ilmahan ay helaan iyagoo yaryar, in ay noqdaan dad sidii dadka waaweyn ay u dhaqmaan, ay ku daydaan, mustaqbalkana ay hogaamiye fiican u noqdaan iyo culimo fiican u soo baxaan. Laakiin sidan qaswadan iyo meelihii wax lagu baranhayo tacaamulkaasi xun lagala tacaamulhayo iyo dhibkaasi, waxa weeyaan ilmo dhib badan unbaa soo baxaya. Hadhowtana wax dadkan culummada hadda fadhiyo bedelo way yaraanayaan. Marka waxa weeyaan dardaarankan bixinayo waxa weeyaan ilmaha lagu abuuro thiqa fi nafsi, hana lagu abuuro muxuu ahaaye mucaamalo fiican say ugula dhaqmi lahayn dadka mustaqbalka. Majaalisteena hanala qayb galaan, wax aynu la cunno, ayn aadaabta barro. Sidaasi ayayna ilmahani ku korayaan, ayna ugu weynaanayaan, ayna u noqonayaan dad hadhowte waxbarkooda iyo hogaaminimadooda ay fiicnaato. Sidaasi ayaan ugu boorinayaa dhammaan inay kula tacaamulaan ilmahooda meel kasta ay joogaan, walaalaha iyo awliyaa alumuur iyo macalimiinta. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
دكتور، هل سؤال؟
تفضل.
عفوا.
تفضل تفضل تفضل.
كيف رأيك macallimiinteena qur'aanka? Shalay waxaan ka hadlaynay qur'aanka dadka hala baro, hala akhriyo, waa bil Ramadaan. Ayib, macallimiintii asalka u ahayd qur'aanka inay dad baraan, ardada ay baraan, habdhaqankooda ciyaalka ay ama ardada ay hayaan ay ula dhaqmaan. Clip ma aragteen? Waxaa jira meel madrasa, arday baa saf soo gelaysa, waxay rabaan inay madrasadii galaan. Madrasadii waxaa hortaagan macallin. Macallinka marka waa muslim, madrasada madrasa islaami ah. Marka ul buu wataa, carruurta way soo daahay soo maha, kii soo galaba sharuu ku dhajinaya. Marka kaa iyo waxaa la isgarab dhigay mid kaleeto qolo kale oo caddaan ah oo moog tahay.
oo gaal ah,
Markuu soo galo waa la salaami, lugaha lagu waxayn. Marka yani adi hadda thiqatu nafs carruurtaa lagu beeraan leedahay, systemkaana waa jiraa, bal adiga
Horta way jiraan waxyaalo badan oo gaabin way jiraan. Maca daalika culimmada iyo dadka wax barahaya ilmaha juhdi badan ay bixinayaan. Waxyaalo badan in laga tasxiixiyana way u baahan yihiin. Iyagana waxaan ku boorinayaa inay tasxiixaasi ay qaataan, ay isku dayaan inay waxyaalo badan iktishaafaan, siirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna ay aqriyaan. Waan u baahannahay ilmaheenna dhirmeynta iyo mucaamalada wanaagsan iyo ixtiraamka iyo taqdiirka inaan kula dhaqanno, say nolol fiican ugu noolaadaan, ay fikir fiicanna ugu fikiraan, adduunka waaqicoodan u fahmaan. Laakiin sida hadda aan ku jirro wax badan baa loo baahan yahay in laga bedelo. Macallimiinta qaar waxa weeyaan waxaa la arkaa ilmahoo saxsan hataa inuu garaaco, ilmahoo saxsan inuu garaaca la arkaa, uu macallinka hataa ka saxsan yahay. Waxaa la ii sheegay macallin ilmo ku garaacayo aayad "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu kurhan wawadactuhu" yuu leeyahay. Ilmihiina wuxuu leeyahay "Wawadacathu kurhan". Macallinkiina wuxuu leeyahay "Wawadactuhu dheh, wawadactuhu dheh" buu leeyahay. Wa amaa man bakhila wastagnaa wakadaba bilxusnaa, soo maha? Macallinkii wuxuu ku garaacayaa ilmihii "wakadaba dheh", ilmihiina wuxuu leeyahay "wakadaba bilxusnaa". Marka waxa weeyaan waxyaalo badan baa iska jira, laakiin meeshan inaan
Macallinka macallimiinta baa hasha yeeshee Cali Usama, laakiin mujtamaceena Soomaalida way ku badan tahay. Gurigii bay ka jirtaa, macallinkii bay ka jirtaa. Waxaa laga yaabaa shaqaalaha iyo ragga madaxda u ah inay si aad u inkaaran ula dhaqmaan. Tani masaajidii iyo ma laga yaabaa in qaswo ay ku jirto oo shaqaalihii masaajidka xataa inuu ugu adkeeyo mararka qaar. Marka qaswadan guud ahaan ee dhaqanka Soomaaliyeed ku badan, maxaad ka leedahay cudurka ma?
Wallaahi waa dhaqan lafaha uga jira waa la oran karaa, leanna cunuga, Sheekh Cabdixaliim, jazaak Allahu khayr, waa su'aal muhiim. Cunuga Yurub jooga ee aan xataa muslimka ahayn waxaa lagu tarbiyayaa yani shakhsiya. Waa cunug yani su'aal buu ku weydiin, waxaa rabtuu ka mogtahay kaala hadli, Mugta waa xoogaa waxaa ku jirta nooc shujaacaa bedelama cunugeenna yarka ee muslimka ama macalinka uusan laba hadli karinba, uu ka baqaayo macalinka soo istaagaba, mugta ushii ay ka soo horeyso, maaragtay, waa ka mashaakisha.
Runtii Doctor Cabdilcasiis, mawduucan aad ka dhawaajisay ama aad noo bilaamisay waa mawduuc aad muhiim u ah. Siirada nabigeena sala Allahu alayh waali wasalam meelo aad u badan ayaa tacaamulkaas qiimaha badan oo raaqiga ah oo mararka qaar is leedahay ma dhici kartaa saas inuu nabigeena samey sal lla ly slam ayaa ay ku cadday siirada nabigeena. Waxaa ka mid ah nabigeena sala Allahu alay wasalam wiil baa u yimid, saxaabaduna la wada taagay oo la wada fadhiya. Markaasaa bikulli jur'a wuxuu yidhi: "Iidan lii fi zina." Nabi Allow, waa wiil yar, tabardarhoraad kama naquul naxnu, muraahiq in saxa tacbiir. "Iidan lii fi zina, nabi Allow, zina i idin." Waad garan kartaan marka xaaladaas waa xaalad aad u culus. Nabiga alayhi salam wuxuu yidhi: "Udna, udnu, soo dhow, soo dhow," ilaa uu nabigu u yimaada sal ll slam. Markaasaa wuxuu la hadlay wijdaankiisi iyo qalbigiisu la hadlay: "Atardaahu liummik, atardaahu liukhtik?" Ilaa markii dambe muxuu ahaa uu intuu saa ugu dharbaaxaa qalbiga uu yidhaahdo: "Ilaahayow, muxuu ahaa farjigiisa." Marka nabigeena sal alla alay wasalam gurigiisa gabdho yaraa muxuu durbaan ku tumanaya yar yar. Markaasaa wuxuu Abubakar intuu yimaada ayuu markaasuu dachuma. Marka dhaqankaas rifqiga ah waa dhaqanka nabigeena sala Allahu alayhi wasalam, annagana aan runtii inaan iltizaamna aan u baahannahay. Nasal an yuwafiqna wa iyaakum lilkhayr. Bismi llah raxmaan raxiim. Siirada nabigeena sala Allahu alayhi waali wasalam haddii marba la galo, xataa haddii qoraxda dhacdo, haddii saacado badan la fadhiyo, lagama daalayo. Waa qur-aankii tafsiirkiisii oo camali ah. Waxyaabaha aad ii soo jiita waxaa ka mid ah nabigeena sala Allahu alayhi waali wasalam wuxuu ahaan jiray alra'uuf alraxiim, wuxuu ahaan jiray addaaci wa qudwat adducaa. Waxaa dhacday nabigeena calayhi salaatu salaam dhib badan baa soo gaaray, agoonnimuu soo koray, xaalad adagaa haysatay. Xilligaas midigna waxaa ka taagnaa Abu Taalib, bidaxna waxaa ka taagneed ummuna Khadiija binti Khuwaylid radia Allahu taala ardaha. Camal xusni markuu dhacay bilowgiisii, nabigeena sala Allahu alayhi waali wasalam kulim wa fujic, xaalad adagaa ku dhacday. Xaaladdaas marka ku dhacday oo geerida aabbihii, adeerkii oo difaacayay iyo muxuu xaaskiisii ood ogeydeen waxay u haysay, waxaa ugu darnaa murugtaas murug ka weyn ayaa ku dhacday. Murugtaa waxay ahayd risaaladii uu xambaarsanaa oo wakhtigiisii iyo naftiisii iyo maalkiisii uu dhammaan ku bixiyey, aqrabu annaas wa axabu annaasi ilayhi inuusan ka faa'iidaysanin. Murug nabigeenna ugu weyn oo soo marta aad baa u yarayd sala Allahu alayh wasalam. Nin la yidhaha Abu Jahl, Camr ibn Hishaam iyo Cabdullahi ibni Umaya ibn Abi Umaya oo sanaadiid Quraysh, raggii Quraysh ugaasyadooda ahaa, iyo nabigeena sal slam waxay ku tartameen in Abu Taalib islaamnimo la soo geliya oo risaalada Nabi Maxamed uu xambaaro alayhi salatu salam, saan uu ku geeriyoodo, iyagana ay kufrigii, gaalnimadii iyo naartii ay ku hayaan. Ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljanna. Allah dhinaciisa waxaa mathala Nabi Maxamed sal slam, kuwaana waxaa mathala Abu Jahl iyo Cabdullahi ibn Abi Umaya. Arrinta ayada ahayd nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu la istaagay yaa cam, ereygaas cinda Muslim weeyaan, min xadiidi Abi Saciid ibn Musayib. Wuxuu yidhi: "Yaa cam, qul lii, qul kalimatan ashhadu laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama. Qul laa ilaha ila Allah kalimatan ashhadu laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama." Kelimadaas bas. Nimankiina waxay leeyihiin: "Atargabu can millati Cabdilmuddalib?" Kelimo kale ma hayaan. Ma Cabdilmuddalib oo aabbaha diintiisii miyaad nacaysa ood iskaga tegaysaa oo diidi? Intaasay leeyihiin. Isagana kelimadaas ku celinaya. Markaasuu mar wuxuu eegaa Abu Taalib, wuxuu eegaa nabigeena sala Allahu alay wasalam ayuu eegaa iyo khayrka uu watay ood xaqiiqsan yahay inuu dhab yahay. Marna wuxuu eegaa dhaqankii iyo sanaadiiddii iyo soo-aalkii iyo raggii madaxda ugaasyadii. Markaasaa kelimada u dambaysa waxay noqotay inuu yidhaahdo: "Huwa calaa millati Cabdilmuddalib." Halkaas nafta ay ugu dhacday.
Nabigeena sala Allahu calayh wasalam waran ku dhaca iyo toori gasha taasaa ugu dhib badnayd sala Allahu calayh waali wasalam. Markaasuu nabiga xaalad adag ay gaartay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waan dembi dhaaf baan Alle ku weydiini, oon ku weydiini, oon ku weydiini, maa lam unha, ilaa aan liiga kaa reebin inaan dembi dhaafkaas ku weydiiyo." Saasuu nabigeena ku tallaabo qaaday sal ll slam. Marka xusnigii geeridii ku dhacday iyo xaaskiisa geerida muxuu ahaa soo gaartay waxaa kaga xanuun badnay nabigeena sala Allahu alay wasalam islaamnimadii intaas uu maraayey, weliba xataa isaga difaaceeda uu qeyb weyn ka qaatay, inuu ka qabay adeerkiis wa axabu nnaas ilayh. Xaqiiqatan xaalad adagay ahayd nabigeena sala Allahu alayh waali wasalam. Arrinkaa markay ku dhacday, waxyaabihii ka dhashay waxaa ka mid ahaa markii islaamnimada ay cizowday oo cama nabiy sal slam Alcabaas ibn Cabdilmutalib oo Abu Taalibna muxuu walaalkii u ahaa uu soo islaamay, oo nabigeena sal slam wuxuu ku yidhi, kama cinda Muslim kadalika oo Axmed, wuxuu ku yidhi: "Abu Taalib adeerka uu ku difaaci jiray, wax badan uu kula qaban jiray, maxaad u tartay? Maxaad u qabanaysaa? Maxaad u tartay?" Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu alayh waali wasalam: "Wuxuu ku sugan yahay fii daxdaaxin min naar, meel haraq ah ama bajaq ah oo naarta ayuu ku sugan yahay." Moolka iyo meesha muxuu ahaa ma ahan, meelaha soko oo naarta ayuu ku sugan yahay. Riwaayo kalena waxay caddaynaysaa in laba dhimbilood dhuxul laga saari labada muxuu aha reesmadaarte, markaasa maskaxdiisa ay saa u burinaysa. Marka xaqiiqatan mowqifkaas wuxuu ahaa mowqif aad u weyn. Mowqifkaas waxyaabaha laga faa'iida waxaa ka mid ah qofka daaciga inuu aad ugu dadaalo in aqribadiisa ay diinta qaataan. Waandir cashiirataka alaqrabiin, nabigeena sal slam waa tii la faray. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya dadka quranaa suu iyo soo yeelka dhibka ay leeyihiin iyo kelimadaas ta'hiirka ay leedahay, atargabu can millati Cabdilmutalib. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa annaga haddii aan nahay ducaad, haddii aan nahay muslimiin, haddii aan nahay ahlu tawxiid, inaan dadka ugu naxariisanno inay soo islaamaan. Qofkaas gaalnimada ku dhimana oona laga yaabin inuu muxuu dib dambe janno u hela ya xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaam khaalidan mukhalladan fiiha. Kan kula nool oo gurigaada ka shaqeey, kan kula nool oo suuqaada ka shaqeey, kan magaalada kula jooda, kana taqaano oo gaalnimada ku dhimanan, annagana aan ku raaxaysan islaamnimadii. Xaqiiqatan arrin garna ma ahan, arrin muxuu ahay in garaawsho aan ka heli doonin ayaana ka yaabaya inaan dacwadaas u istaagno, oon raxim noqoya iyo khayr raxim noqoya aan dacwadaas Ilaahay u istaagno. Weliba khaasatan haddama beryahan dambe dadkii diinta islaamka ku dhashay oo nicmadaas haystay yaa beryahan dib u gurasho bilaabay. Qaar shiicanimo la jahran, qaar fisqi iyo fujuur la jahran, qaar xataa gaalnimo la jahran ayaa bannaanka yimaadeen. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala inuu naga dhigo dariiqi Nabi Maxamed u maray sal Allah alay slam, oo dacwadan ka murugeeda iyo dadka dacwadan in lagu xiro inuu Allana waafajiyo. Hada wallahu aclam, wa sala slam ala rasul Mustafa.
ثم طورا باسما وعززت ثم بدت عليك المسكنة، متفاخرا حينا بسنة أحمد، متناسكا حينا بنا.